Dadka sidoodaba, yani ducaadda ama dadka diinta sheegaya ama dadka raba inay diinta wax u sheegaan, inay sida saxda ah wax ugu sheegaan, si kastaba ha ahaatee, natiijada waxay rabtaa ha noqoto, laakiin qof walba inuu noqdo yani qofkii wax sheegaya Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisa sida saxda ah oo ambiyada loogu talagalay loogu soo dhiibay, annagana inaan u sheego.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka Jumcaha, xilligiisa sideedaad ee Jamaacad Wasaadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl. Xalqadii hore waxaynu soo aragnay sida qisada insaanka ay ku bilaabatay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo ubadkiisa uusan aga tegin in ay dayacmaan, ee Alle uu u ballan qaaday Aadam iyo ubadkiisa inuu hanuuninayo, kana dhigay raacitaanka hanuunka ay raacayaan dariiqii ay ku guuleysani lahaayeen kuna badbaadi lahaayeen. Ballankaas Ilaahay subxaana wa tacaala ee weyninka badan ee Ilaahay uu leeyahay, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ayuu Ilaahay u ballan qaaday Aadam iyo ubadkiisa. Laga bilaabo markaas waxaa bilaabatay sunno Ilaahay oo weynin badan, kana mid ah sunnooyinkiisa in Ilaahay insaanka uu soo diray rusul uu usoo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala basharkan agama tegin inay ku dhexdhacaan gudcur iyo mugdi, iyo inay raacaan hawo iyo aragti bini aadan ee iska soo horjeeda ee isburinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxay keensatay in insaanka uu hanuuniyo, rusulna uu u soo diro. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Injineer Axmed Macalin Yuusuf Axmed Gaabo iyo Ustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya Injineer Axmed Gaabo, tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jazaaka Allahu khayran. Yani mowduucan oo runtii mowduuc aad iyo aad u weyn oo muhiim ah, oo ah yani ficlan sida loo fahmi karo risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala oo basharka ugu talagalay oo uu soo dejiyey oo waxyiga ah oo ambiyada ugu soo dejiyey, iyo Qur'aanka sida uu usoo cardiyo, Qur'aanka sida uu usoo bandhigo sheekooyinka ama qisaska ambiyada. Marka la fiiriyo, qofka marka aan ka fekerin ama aan ku tadaburin Qur'aanka, waxaa laga yaabaa inuu u fahmo Qur'aanka markuu ka sheekeynayo ambiyada oo kala duwan, qisas kala duwan oo dhacday waqtiyo kala duwan iyo meelo ku kala duwan ku kala dhacday baa laga yaabaa inuu u maleeyo. Laakiin runtii inkastoo ay meelo kala duwan iyo waqtiyo asmino kala duwan ay soo degeen oo qisastii laga sheekeynayo, laakiin haddana runtii waxaad dareemaysaa haddaad u dhaba gasho oo aad ku tadaburto Qur'aanka inay ka sheekeynayaan kulligood hal qiso ama hal dariiqo ama hal waxyi, arrin keliya inay ka hadlayaan, oo laakiin yacni ku kala magacaaban magacyo ka kala duwan. Oo haddaad ambiyada u fiirsato oo macnaha meesha ay dacwadooda ka soo wada bilaabeen, hadafka ay dacwada leedahay, waxa ay ku dhawaaqeen, dadka ay la hadlayeen sida ay ula tafaaculeen ay noqotay arrintaasay ku dhammaatay, meesha ay qolo walba ku dhammaysay, yacni ficlan haddaad fiiriso waxaad arkaysaa inay tahay hal sheeko ama hal qiso oo laakiin ku kala duwan meelaha ay ku timid amba ambiyada ay ka hadlayso. Yacni kulligood haddaad fiiriso ambiyada waxay ka bilaabeen inay yidhaahdaan: yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayru. Yacni qof walba inuu dhahayo, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalex, Nabiyullaahi Huud, yacni Muusa calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigeena calayhi salatu wasalaam ugu dambeeyey. Yacni qof walba wuxuu ugu yeerayey ama nabi walba wuxuu ugu yeerayey dadka kale inay arrintaas ayada ah inay noqoto waxa ugu muhiimsan oo kala hadlayay. Maxaa yeeley qadiyada dhanba ama risaalada dhanba ama dadka basharka in loogu yeero maaha ujeeddada ambiyada inay ahaayeen dad wax islaaxinaya oo macnaha ka hadlaya arrimo muxuu ahay siyaasi ah ama waxyaabo ijtimaaci ah ama waxyaabo dhaqaale ama waxyaabo kale oo mashaakil ahoo mujtamaca mucayan inuu haystay. Waxa ugu weyn waxaas maahan waxay ka hadlayeen. Ujeeddada waxay ahayd In dadka la baro Rabbigood loo celiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala, Allihii abuurtay, Rabbigii abuurtay, arsaaqay, gacanta ku haya wax walba, kownkan oo dhan maamula, in la fahamsiiyo oo la baro si ay yani ay uga dhaqmaan Allah subxaanahu watacaala xaggiisa waxa ugu yimid. Marka waxa weye ambiyadoo dhan ba haddaa fiiriso arrintaas ayay ahayd maarta. Bini aadamka sidoodaba, mujtamac kastoo meel ku nool, inta aysan diintan u imaanin ama rususha uusan rasuul uusan u imaanin oo Ilaahay usoo dirin ka hor, haddaad fiiriso waxay ku dhaqmi jireen caadooyin iyo dhaqamo ay lahaayeen baa jirta oo ay kulligood isku waafaqsan yihiin. Yacni hal nolol bay ku noolaayeen, hal dariiqay wax u fahamsanaayeen, dalaalkii ay ku noolaayeen bay isla wada ku dhaqmi, dhaqankooda saasuu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markuu usoo dejiyo waxyigiisa oo nabigii usoo dhiibo risaalo cusub ama dhambaal cusub Alla uu u keeno, waxay ahaan jireen kuwa isku khilaafa. Mar walbaba waxay ahaan jireen dadka inay ku kala tagaan. Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Yacni waxay noqonayaan marka ad arkaysid marka nabigii uu u yimaado oo xaqi uu u keeno oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inay raacaan uu ku talagalo, dadka qaar badan oo ka mida bini aadamka qaar baa diidaya, qaar baa yeelaya. Qaarka diidaya waxay u diidayaan waxa waaye yacni maslaxadooda shakhsiga ah ama makaanadooda ama mujtamaca meesha ka joogaan ama wixii ayaga dan u arkaan ayay ku soconayaan, oo diintan cusub ma rabaan Ilaahay inay subxaanahu watacaala ay raacaan diintiisa oo sidii loogu talagalay ay ugu dhaqmaan ma doonayaan. Walidaalika dadka waxay noqonayaan mar walbaba dad isku khilaafa labada qadiyadood gaara marta. Marka ambiyada runtii haddaad fiiriso, maaha inay ayagu ay arrintaa u sabab yihiin inay dadku iskhilaafaan. Yani maaha inay ayagu keeneen sababta khilaafka inay keeneen maaha. Bilcagsi, yani ambiyadu waxay la yimaadeen arrin inay u caddeeyaan dadka oo Allah subxaanahu watacaala yani diintiisa inay macnaha ay ku dhaqmaan, oo Allihii abuuray iyo cahdigii ay la galeen iyo cahdiguu bini aadamka marka uu abuuray Aadam laga soo bilaabo cahdigii uu la galay inay cahdigaa raacaan, Allah inay saas ugu talagaleen bay u keeneen. Laakiin dadka ayagaa keenay xaqaa'iqdii loo caddeeyey inay ka leexdaan ayagaa keenay, laakiin ambiyada sababta ma aha inay keeneen maarta. Marka laa shak yani qadiyaddan waxaan arkaynaa inay tahay yani Qur'aanka markaad u fiirsato waxa uu ka hadlayo iyo sida uga hadlayaba, ujeedadeeda waxa waaye yani inay tahay hal sheeko oo ambiyadoo dhan ay la yimaadeen. Taasna waxay ku tusinaysaa ambiyadoo dhan inay hal meel ka yimaadeen, waxa ay wataan iyo diinta ay wataanna hal diin inay isku tahay. Yacni ambiyadoo dhan kulligoodba hal dariiq inay ku socdaan, hal dariiq, dariiqa saxda iyo dariiqa khaldan. Yacni sideedaba adduunyadan oo dhan waxay noo caddaynaysaa dariiq saxa ah iyo mid khaldan inuu jiro, mid yani iyo hal kitaab, yani ha noqdo Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa maarta. Marka ambiyada qof walba oo macnaha la yimid arrintan ayada ah, markii risaalada loo soo diray, yacni qofna jidkiisa kama leexan, siduu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala ayuu qof walba uu sameeyey, dhib kastoo kaga yimaada. Maxaa yeele xaqii waa caddaaday, xaqa cado ay wataanna qofna uguma aabi yeelin. Nabiyullaahi Nuux isagoo intaasoo sano, 1000 sanatin ilaa 50 caaman, yani 1000 sano, yani 990, 950 sano ayuu intaa dadka ugu yeerayey maarta. Dad yar baana raacay, wax yar baa raacay. Arrinta ayada ah kuma bixin inuu jidkiisa ka leexdo ama uu jidkii maarata sidii Ilaahay uu ugu talagalay si aan ahayn waxyigii inuu bedelo marnaba ma yeelin. Iyadoo laga yaabo dadka qaarkood inay isdhehi lahaayeen si kale ma uu sameeyo ama mau dadka maaragtay waxay jecel yihiin ma u sheego, waxaasoo dhan maaha. Qof walba ambiyadoo dhan, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Shucayb, yani qolo walba Ilaahay subxaanahu watacaala nabi walba uu soo diray, yani jidkii loogu talagalay oo wax kasta ha ka soo gaarana hal mar dadkii yani ugu madax salaaxin inuu xaqa ka leexdo. Walidaalika taas waxaan ka baranaynaa dadka sidoodaba, yani ducaadda ama dadka diinta sheegaya ama dadka raba inay diinta wax u sheegaan, inay sida saxda ah wax ugu sheegaan, si kastaba ha ahaatee natiijada waxay rabtaa ha noqoto, laakiin qof walba inuu noqdo yani qofkii wax sheegaya Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisa sida saxda ah oo ambiyada loogu talagalay loogu soo dhiibay, annagana inaan u sheegno oo dadka aan ugu sheegno, ama qof walba wax sheegaya xaqa inuu saa ugu sheego ayay tahay, sida ambiyada ay ugu adkaysteen, ay ugu sabreen oo ay dadka maaragtay muddadaa dheer ay ula socdeen, ayagoo laga yaabo dad yar inay aamineen. Marka insha Allahu tacaala taasaan dhihi lahaa maaragtay.
Jazaak Allahu khayran. Risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ambiyada usoo dhiibayo ma ahayn risaalo keliya ee dadka khayrka keliya ugu yeeraysa, laakiin markaa fiirisid rasaa'isha Ilaahay subxaanahu watacaala uu rususha usoo dhiibayo waxay ahayd wasiilo lagu kala saaro mawaaqifta dadka ay taagan yihiin aa lagu kala saari jiray. Iyo risaalada mar allaala markay timaado waxay shaaca ka qaadi jirtay ee ay caddayni jirtay waxa dadka qalbigooda ku jira, ma islaamnimaa ku jirto, maxay ahayd, ma gaalnimaa ku jirto, waxa muujinaya ee caddaynaya risaaladay ahayd. Risaalada naftigeeda haddana mawaaqifta dadka ay kala taagan tahay, ay kala taagan yihiin ee meesha ay kala joogaan ee risaalada caddaynaysa. Ee risaalooyinka Ilaahay uu soo diray ma ahayn oo keliya in dadka khayrka keliya loogu yeerayo, ee dadka waaqicooda iyo noloshooda oo markuu risaalada Ilaahay uu soo diro, uu rasuul la soo diro, mawaaqiftoodaba muuqani jirta. Marka iyada oo ay jirto, marka hadda Qur-aanka afiirsa, iyada oo ay jirto kala duwanaansho ay dadka ku kala duwanaayeen zamanka ay noolaayeen iyo meesha ay ku noolaayeen, haddana markaa Qur-aanka aa fiirisid waxaa kuu muuqanaya wixii ummadihii hore looga sheegay oo zaman hore noolaa in maanta ummadahan laga helayo, ya in maanta ummadahan laga helayo ayaa marka meesha ka muuqanaysa macnaha. Walidaalika marka waxaan arkaynaa mashhadkii naftinkiisa oo Qur-aanka uu ka hadlaya ayaa wuxuu muujinayaa suurad keensanaysa in lagu ta'amulo oo la fiiriyo macnaha. Marka su-aasha marka isweydiinta lahaa waxay tahay, waa maxay waxa dadka ka dhigaya mar weliba in ay soo celiyaan mawaaqiftii horey u jiri jirtay in noloshooda ay kusoo noqoto? Su-aal marka taagan waayo isweydiin u baahan macnaha, sidii mawaaqiftii hore ee Qur-aanka uu ka sheekeynaya ee dad mawaaqiftaas macnaha ku dhaqmi jiray ayaa maanta aad arkaysaa marka oo soo celinaya mawaaqiftii naftinkeeda soo celinaya ayaad marka aad arkaysaa. Marka su-aasha kalena waxay tahay, sidee sunnadaani ay aga dhex muuqanaysaa waaqica macnaha bini aadamka uu ku nool yahay macnaha maanta? Waa sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha uu la soo diri jiray, waaqica bini aadamka sidee aga dhex muuqataa? Waa su-aal marka taagan oo u baahan in la isweydiiyo. Ustaad Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii sida yani walaalaha ay kasoo sheekeeyeen, Qur-aanka markuu nooga waramayo qisastii ambiyada Ilaahay iyo ummadihii hore, hadafka ma ahan inaan xafdino ama aan baranno aqwaamtii magacyadooda iyo rusushii iyo, laakiin intaa keliya ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala yani ambiyada uu soo diray wuxuu nooga waramayaa in dhacdooyinkaasi dhacdooyin la mid ah zaman kastoo la joogo ay dhici karaan oo ay imaan karaan. Yani Qur-aankana wuxuu isku xiraa waqtigii hore iyo waqtigan dambe. Dhacdooyinkaas dhacay ayaa Qur-aanku ka sheekeynaya oo bini aadamka uga warramaya, rusushii Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala u sheegaya. Dadkaa marka Ilaahay rususha usoo diray, macnaha yani sida walaalahay soo sheegeen, mar walboo rasuul u yimaado dadku labay kala noqon jireen: dad Ilaahay rusushiisaas rumeeya oo mu'miniin noqda iyo dad Ilaahay rusushiisaas beeniya oo gaalo noqda oo kaafiriin noqda. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka nooga sheekeynaya. Marka Qur-aanku saa u warramayana ma ahan waqti hore oo lasoo dhaafay baa dad saasaa jireen, maaha weye. Zaman kasta dadkaas iyo noocaasi way imaan karaan. Dadka Ilaahay beeniyeyna subxaana wa tacaala dad garaadku ku yaryahay ama caqli xun ama aan wax garanaynin ma ahaan jirin. Ilaahay Qur-aankana wuu noogu sheegay subxana wa tacaala. Ilahay Suurat Alcankabuut wuxuu yidhi: wacaadan wathamuuda waqad tabayana lakum min masaakinihim wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiili wa kaanuu mustabsiriina billahi subxana wa tacaala. Reer Caad iyo reer Thamuud shaydaankaa wax u qurxiyey, shaydaankii baa raaceen. Markay shaydaanka raaciyeen, dad garasho xun ama dad caqli xun Ilaahay ma ahayn bay subxaana wa kaanuu mustabsiriin. Laakiin mar walba oo rasuul la soo diro, rasuulka kale intaan Ilaahay waqtigiisa uusan la gaarin, dadku intaa u dhaxaysa marka ayaa bini aadamku shaydaanku uu habaabin jiray oo dariiqa ka leexin jiray, oo markaa waxay samayn jireen waxyaalihii marka dhaqan u noqda ama aabbayaashood ay ka soo gaareen bay qaadan jireen. Ilaahayna waa nooga warramay subxana wa tacaala: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Saasay dhihi jireen. Macnaha rususha waxay ku diidi jireen, waxay dhaheen: waxa kan aad noola timaadeen ma ahan wixii aabbayaashay aan ka soo gaarnay iyo waxaan ku naqaanay, diin cusub baa noola timaadeen.
Waxaasaa rususha lagu beenin jiray maaragta, oo mar walbana marka waxaa weeye rusushaas fatradaa dhexo oo labada rusul udhexaysa ayaa mar walba bini aadamka qalooc u geli jiray. Marka Ilaahayna subxaana watacaala waa alla naxariis badanoo bani aadamka saas kuma dayn jirine. Mar alla markii qallooc galo oo fatrada ku dheeraato labada rasuul udhexaysa, Ilaahay rasuul buu usoo diri jiray oo u soo celiya dariiqii saxa ahaa, dariiqii toosnaa. Mar walbana sunno Ilaahay bay ahaan jirtay inay dadku, sida aan xalaqaadka horeba kusoo sheegnay, inay noqdaan dad mu'miniin ah oo rususha Ilaahay raaca iyo dad gaalo ah oo rususha Ilaahay daada. Qur'aankuna wuxuu isugu keen xirayaa sunnadaas Ilaahay subxaana watacaala inay saas u ahayd sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, inay ahaan jirtay joogto oo mar walba dadkaas horay markay beeniyeen dadka maanta joogaana ay beenin jireen. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aqwaamtaasu isugu xiraya, atawaasaw bihi bali bal hum qowmun taaquuna. War ma isku dardaarmeen beeninta rususha ay beeninayaan? Ilaahay bay may wuxuu yidhi bal hum qowmun taaquuna. Maya icraadka iyo diidada iyo duqyaanka ka dhexeeya maahane, macnaha tilmaantaasay wadaagaan maahane, dad isa soo gaaray iyo dad is arkay maahan. Laakiin waxaa ka dhexeeya mar walba waxaa waaye Ilaahay rasuulkiisa dad waxaa jira hawadooda iyo shaydaanka raaca iyo dad labadaa ka leexda oo Ilaahay subxaana watacaala faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Saasay runtii Ilahay subxana ku darsay mar walbana. Marka waxaa weeye yani dadka maanta jooga waxay la mid yihiin sunnadaas Ilaahay uu noo sheegay subxana watacaala. Kulamaa ay diidaan xaqa inay raacaan waxay la mid yihiin dadkaas hore oo naloo ka sheekaynayo. Marka dabeecadaasaa bini aadamka ka dhaxaysa kulamaa rasuulka Ilaahay uu xaqa ula yimaado maanta.
Baarak Allah fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadka xalqadeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo ubadkiisa wuxuu u ballan qaaday inuu hanuuninayo. Ballankaas uu u ballan qaaday kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa bilaabatay sunnadiisii ahayd mar kasta oo insaanka dariiqa hanuunka uu ka wacdo inuu Ilaahay insaanka rusul uu usoo diro. Risaaladaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dirayo insaanka, waxay risaalada siday ama risaalooyinkaas Ilaahay uu insaanka usoo dirayo dhammaantood waxay sideen hal dacwo keliya. Mar allaale marka insaanka Ilaahay uu ka leexdo dariiqiisa waa baadiyoobaa, waxaan Alla ahayn ayuu Alla ka dhigtaa. Marka risaalaadka ay yimaadaan, marka risaalaadka dhammaantood waxay sideen dacwo keliya. Dacwadaasna waxay ahayd laa ilaaha ila Allah ayaa dadka min jadiid loogu yeeri jiray. Halkaas ayay dacwada ka bilaabmi jirtay. Asalkaas laa ilaaha ila Allah ayaa dadka wax looga bilaabi jiray. Qaayada iyo hadafkaas oo laa ilaaha ila Allah ah ayaana dadka loogu yeeri jiray. Risaalaadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxay muujinayaan xaqiiqada basharka. Mar allaale markay risaalo timaado, risaalada waxay muujinaysaa xaqiiqada basharka ay u timaado, xaqiiqada ay ku nool yihiin waxa ay tahay ayay risaalaadka muujini jireen. Sidoo kale risaalaadka waxay kala saari jireen dadka ayay kala saari jireen, oo dad macnaha risaaladii rumeeya oo Alla Alla ka dhigta iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibo iyo kuwo aan Ilaahay ajiibin ee Alla ka jeesta macnaha ayay ahaan jireen. Mar allaale marka ay risaaladu timaado, risaaladu waxay muujini jirtay waxa yacni qofka qalbigiisa waxa ku jira ayay muujini jirtay. Waxayna kaloo risaalada ay muujini jirtay mowqifka qofka uu istaagaya, waxa uu dooranayo dacwadan tijaahada, waxa uu dooranayna risaalada ayaa muujini jirtay. Inta xalqatan xigta aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.